Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay ka qayb qaadanayso gurmadka loo sameynayo hantida ku basbeeshay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Qaabkee ayay dowladda Soomaaliya dhaqaale u gaarsiin kartaa Hargeysa xilli siyaasad ahaan ay isdiidan yihiin labada dhinac? Waxaan kaloo daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaa laga filan karaa madaxtooyada Soomaaliya kadib shahaada bixinta xildhibaanada ee la bilaabay maanta, iyana xogo iyo xuuraansi arrintaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawada, maxaad kala socotaa magacyada saraakiisha ka tirsan NISA ee ku biira baarlamaanka Soomaaliya balse xilalka wareejinaya? Iyana waanu eegi doonaa xog gudaha NISA aanu idinkaga heno. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo farxad ku tilmaamay shahaadasiinta xildhibaanada ee maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna luuqadda Soomaaliga qoraal uu ku qoray ayuu kaga hadlay mashaqada ka dhacday magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxaad ka ogtahay sababta guddoomiye Muuse Geele uu isagu liiska uga reebay kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida aad mooday si aan ahayn miyey arrinta u jirtaa? Xogtan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Wararkaas iyo xogooda ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dhaqaale ay gaarsiin doonto magaalada Hargeysa kadib dabkii xooganaa ee ka kacay suuqa Waaheen ee bartamaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadir oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in uu aada uga naxay mashaqada laga soo sheegay magaalada Hargeysa, balse waxa uu ku tilmaamay inay tahay qadar Rabbi. Mahdi Maxamed Guuleed Khadir ayaa waxa ugu baaqay dhammaanba dadyowga Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisaba ku sugan inay ka qayb qaataan gurmashada dadka mashaqadu ay ku habsatay ee ku ceeroobay dhibaatada dhacday. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya ka xukuumad ahaan dhankooda inay diyaarinayaan qorshe dhaqaale ay ku gaarsiinayaan magaalada Hargeysa, kaas oo ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada dhacday. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto dhaqaale loogu talagalay sidii looga qayb qaadan lahaa dhibaatadii dhacday. Dabkii ka kacay magaalada Hargeysa xalay 8dii fiidnimo ayaa waxaa la bakhtiijiyey ama la damiyey duhurnimadii maanta, iyadoona khasaaraha uu geystay lagu tilmaami karo kala bar hantida reer Somaliland inay ku basbeeshay, sida rugta ganacsiga laga soo xigtay oo ay sheegtay 40% dhammaanba dhaqaalaha Somaliland yaalay inuu ku burburay dabkaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka aynu jaarkanahay ee Itoobiya Abiy Axmed ayaa noqday mas-uulkii ugu horeeyey ee aan Soomaali ahayn ee ka hadlay dhibaatada Hargeysa. Fariin af Soomaali uu ku qoray ayuu soo dhigay barihiisa Facebooka iyo Twitterka, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan aada uga naxay kana tiiraanyooday dabka ka kacay suuqa weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa, kaasoo khasaare ballaaran gaarsiiyey hantidii shacabka. Hadda lama qiyaasi karo khasaarahaasi," ayuu yidhi Abiy Axmed. Qoraalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu sidoo kale waxa uu ku yidhi: "Waxaanu shacabka Somaliland la qaybsanaynaa murugada dhibkaasi ku yimid, waxaanu u sheegaynaa inaanu garab taagannahay wakhtigan aadka u adag." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Waxaan Eebba ka rajaynaynaa in uu khasaarahaasi dheef ugu bedelo xilligan aanu ku jirno bisha barakeysan ee Ramadaan. Eebba ayaa ina leh," ayuu yidhi, "xaggiisana waynu ku noqonaynaa." Abiy Axmed fariintiisan ayaa waxa ay iyadu tahay mid uu ku qoray luqadda Soomaaliga, islamarkaana baraha bulshada ee uu ku leeyahay Abiy Axmed lagu faafiyey. Wararka kale daawadayaal, markan haddii aanu gudagalno, inta muuqatay la ogyahay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee ka mid noqday baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa lix sargaal oo darajooyinka ugu sarreeya ka haya sirdoonka Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan xubno qarsoon oo aan muuqan oo baarlamaanka soo galay, haddana waxaa la ogyahay 60 sargaal oo iyagu xilal muuqda ka haya hay-adda inay ka mid noqdeen baarlamaanka. Lixda sargaal ee xilalka sare ka haya NISA ayaa midka ugu sarreeya waxa uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, beeshiisu waa reer Ow Xasan. Xilka uu ku magacawnaa waxaa ka xayuubiyey ra-iisul wasaare Roble, balse weli waa shakhsiga haga howsha hay-adda iyo weliba hadday noqoto maamul iyo weliba wax ka weydiin intuba. Fahad kama mid noqon doono saraakiisha NISA ee xilka wareejin doonta. Yaasiin Cabdulaahi Farey oo si ku meel gaara ugu magacaaban taliyaha NISA kana soo jeeda beesha Waceysle ee Abgaal, waxa uu baarlamaanka Soomaaliya kasoo galay Galmudug. Waxaa la qorsheeyey inuu xilka si ku meel gaar ah taliska uu u wareejin doono 6 maalin ka hor 14-ka Abriil oo ah maalinta la dhaarin doono xildhibaanada baarlamaanka. Dhowaan ayuuna xilka si rasmi ah u wareejin doonaa.
Cabdulqaadir Jilbo waa taliyaha hoggaanka maaliyadda ee NISA, beesha Raxweyn ayuu u dhashay, waxa uu kasoo galay baarlamaanka Koonfur Galbeed, isna xilka ayuu wareejin doonaa isla waqtiga Yaasiin Farey uu wareejinayo. Taliyaha hoggaanka saadka Xildhibaan Caraay ayaa isna kasoo dhashay ama ka dhashay beesha Wadalaan, waxaana uu baarlamaanka kasoo galay Koonfur Galbeed. Awees Maxamed Cumar waxa uu kasoo jeedaa beesha Silcis, waa taliya ku-xigeenka hoggaanka dabagalka ee NISA, isna Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortay. Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, beel ahaan waxay isxigaan Farmaajo oo waxa uu ka dhashay Mareexaan ka dega Caabudwaaq, waa taliyihii hore ee agaasinka shaqaalaha, kadibna loo magacaabay la taliye. Waxa uu baarlamaanka kasoo galay Galmudug isagoo wax xil ah uu wareejinayo ma jirto, balse waa awoodda labaad ee NISA maamusha isagoo aanan xil ku magacaanin. Dhinaca kale, waxaa weli ku adag Farmaajo inuu ku dhawaaqo taliyihii bedeli lahaa Yaasiin Farey, kaas oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiinba ay qorsheeyeen in loo magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, balse mashaqo ay ka haysato dhinaca Rooble oo kasoo horjeeda in NISA loo magacaabo shakhsi ku dhow Farmaajo iyo Fahad. Heshiiskii horena uu ahaa in lasoo magacaabo shakhsi dhexdhexaad ah oo labada mas-uul ee ugu sarreeya dalku ay isla ogol yihiin. Waa hagaag. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa habeen ka hor waxa uu shaaciyey liiska xildhibaanada ilaa iyo hadda kusoo baxay doorashada labada aqal ee Soomaaliya, waxaana xildhibaanadaasi laga reebay afar kursi oo kale ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Hirshabelle laga soo doortay, waa reer Ow Xasane; Maxamed Cali Xasan Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortay, waa Raxaweyn; Sareedo Maxamed Cabdalla Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortay, waa Raxaweyn beesha Hadamo; Isaaq Cali Subag isna Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortay, waana beesha Jiroon. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta uu liiska uga reebay Muuse Geelle xildhibaanadan iyagu la doortay. Waxa uu sheegay sababta kursiga Fahad Yaasiin looga reebay liiska xildhibaanada la shaaciyey inay tahay in ay wax ka khaldanaayeen habraacyadii loo maray. Sababta ay horey ugu sixi waayeen intii ay doorashadu socotay ayuu sidoo kale ka hadlay, oo waxa uu sheegay in haddii hadda la saxo iyo horey haddii loo sixi lahaaba ay isku mid tahay oo ay guddiga u taalo howshaasi. Dhanka kale, liiska uu guddoomiyuhu shaaciyey waxaa gaashaanka u dururay xubin isla guddigiisa ka tirsan oo ku dooday inuu si ula kaca guddoomiyaha uga reebay xubno lagu soo doortay si waafaqsan habraacyadii doorashada. Xubintaas isna Muuse Geelle xilkii ayuu ka xayuubiyey. Haddaba sida muuqata, khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedyada qaar ayaa cirka isku sii shareeraya kadib habeen ka hor markii liiska laga waayey golaha baarlamaanka afar xildhibaan oo qaarkood saameyn lahaa. Guddiga FIID ayaa waxay sheegeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu doortay Beledweyne iyo saddexda xildhibaan ee kale ee Koonfur Galbeed ka soo baxay ayagu habraac sax ah aysan marin, sida awgeedna aysan liiska xildhibaanada cusub uga mid noqon. Taas buuq siyaasadeed oo horleh ayay abuurtay, galaangalna waxa ay ku leeyihiin arrinta xildhibaanada liiskooda lasoo saaray. Xafiisyada Farmaajo iyo Rooble ayaa galaangal toosa ku leh. Koonfur Galbeed ayaa ka hortimid qorshaha guddiga FIID, iyagoo sheegay in arrimaha xildhibaanada iyo xogtoodaba ay ku wareejin doonaan xogayaasha labada aqal. Iyadoo xaalku sidaasi ahaa ayaa jadwalkii 2 toddobaad ka hor ay soo saareen FIID waxa ay ku cilaamiyeen in 5ta bisha Abriil ay shahaado bixinta ay bilaabi doonaan, balse wakhtigii hore loo ballamay 3 cisho ayaa hadda laga soo hormariyey oo maanta ayaaba la bilaabay shahaadasiinta xildhibaanada, waana arrin siyaasad ku lug leh sida la leeyahay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u hambaliyey guddiga howsha maanta ay bilaabeen. Waxa uu bogaadiyey xildhibaanadii ugu horreeyey ee maanta qaatay shahaadooyinka, waxaana uu yidhi: "Aniga oo rajeynaya in howsha shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanaduba ay kusoo idlaato ka hor xilligii loo asteeyey," ayuu qoraalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Tani waxay u muuqataa mid xaaladda sii cuslayn karta haddii isjiijiidka uu sii socdo, islamarkaana Villa Soomaaliya ay xoogga isugu geyn doonto arrinta Fahda sidii baarlamaanka uu qeyb uga noqon lahaa. Tallaabada ay qaadi doonto Villa Soomaaliya ayaan la ogeen oo ku aadan degdega lagu bixinayo shahaadada xildhibaanada la siinayo, oo maantaba iyadoo la bilaabay suuragalna ay tahay in maalmo kooban gudahooda lagu soo dhameeyo. Ugu dambeynna, qaar badan oo ka mid ah dunida Islaamka ayaa maanta waxa ay u tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah dalalka Islaamka iyaguna maanta waxay u tahay 30-ka Shacbaan oo beri ayay u noqon doontaa maalinta koowaad ee Ramadaanka. Maxkamadda sare ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa iyadu xalay ku dhawaaqday in maanta oo Sabti ah 2da Abriil ay tahay maalinta koowaad ee bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa arrintaas iyana qaatay oo maanta sooman dalalka Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuweyt, Masar, Falastiin, Suudaan, Libiya, Syria, qeybta Sunniga ah ee Ciraaq, Suniyiinta Lubnaan, Suudaan, Tunisiya, Algeria, Yemen waa dhanka taabacsan Xuutiyiinta, iyo sidoo kale dalal kale oo iyana Carabeed. Dalal kale ayaa iyaguna shaaciyay in maanta ay tahay 30-ka Shacbaan, birina u bilaabanayo Ramadaanka. Waxaana dalalkaasi ka mid ah Saldanadda Cumaan iyo Urdun oo ka mid ah dalalka Carabta. Waxay shaaciyeen inaan la arkin bishii Ramadaanka, sida awgeedna Sabtida la dhammaystirayo bisha Shacbaan, islamarkaana Axadda ay u bilaabanayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Soomaaliya qudheeda meelo badan ayay sidaasoo kale jahwareerka uga jiraan.